Qalbigiisii uu xasili waayey. Deedna Ilaahay casa wajalla wuxuu u keenay maaragtane hurdo lulo inuu seexdo. Intuu jiifay ayaa feedhiisii intoo laga saaray ayaa laga abuuray Xawaa. Markuu kacay buu arkay ruux haweenaya oo agtiisa taagan. Markaa buu ku yidhi, ayaa tahay buu ku yidhi adigu? Markaabay tidhi, haweeney baan ahay. Markaasuu ku yidhi, maxaa lagu abuuray? Markaasay ku tidhi, adigaa lay kaa abuuray si qalbigaagu uu u xasilo ood istiqraar aada u yeelato ayaa lai abuuray, oo aniga min ajligaabaa lai abuuray bay ku tidhi. Qofka bini aadamku lug keliya iskuma taagi karo. Labada lugood wuxuu Ilaahay ugu sameeyey labadaba inuu isticmaalo weeyaan. Qofka lug ay ka maqan tahay waad aragtana waa laangadha ayaa la yidhaahdaa. Nolosha bini aadamkuna labadaabay ku dhisan tahay. Nolosha adduunyadu zawjeynkaabay ku dhisan tahay, laba nuuc. Cirkii dhulka ayaa ka soo horjeeda, habeenkii, maalintii, kulaylkii, qabowgii, dhalashadii, dhimashadii, labkii, dhidigii, faqiirkii, khanigii, gaalkii, muslimkii, abaartii, barwaaqadii, masiibadii, farxaddii. Ilaahay baa nolosha sidaa ugu talagalay. Haddii dadka adduunyada ku nool rag keliya laga dhigi lahaana nolosha adduunku qiimo ma yeelateen. Haddii haween keliya laga dhigi lahaana haweenku keligood noloshu qiimo uma yeelateen. Marka Ilaahay baa labadan isku sakhiray, iskugu talagalay, waana Ilaahay baana markaa isku abuuray labadan. Waxaana Ilaahay uu ku sheegay haweenku ragga inay u yihiin dhar oo kale, ragguna xaasaskooga inay u yihiin dhar, labis, libaas. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna baa Ilaahay yidhi. Dharku qofka bini aadanka laba faa'iido u leeyahay. Faa'iidada koobaad, wuu qurxiyaa, oo qof fool xun dhar qurux badan hadduu xidho dadku ishay la raacayaan ay leeyihiin, war ninkan ama qofka dharkan quruxda badan la sita kumuu ahaa baa la odhanayaa. Qof qurux Ilaahay u dhammaystiray haddii isagoo qaawan uu bannaankaa marana waa laga cawdu billaysan. Marka dharku qofka bini aadanka uuna qurxiyaa uuna asturaayo ceebtiisuu Ilaahay ugu qariyey. Oo xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa, kullukum caarin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii uksikum baa Ilaahay lahaa xadiis alqudsigii. Dhammaantiin baa Ilaahay waad qaawan tihiin ilaa anigu kaan huwiyeen marada aan ku qabto mooyaane. Aniga iga dalba baa Ilaahay dhi maro inaan nigu qabtoo ni huwiyo, aniga markaa dharkay nigu qabanaya baa Ilaahay yidhi. Dharku labadaa sifa ayuu leeyahay. Markaa gabadhana waxaa la sheegay inay tahay ninkeeda inay u tahay libaas, asaguna inuu xaaskiisa u yahay maaragtane libaas. Labada khasladood weeyaan. Way asturaysaa oo ceebta ninkeeday qarinaysaa, oo haddii ninkeega uu noqdo nin gacan adag ama nin akhlaaq liita ama nin dabeecad adag ama nin gacan adag ama nin hadal xun hadduu yahay, way asturaysaayoo ceebta ninkeeda way qarsan. Waa gabadha saalixadda. Hadduu maaragtaane ninkeegu waana libaas, wuuna ku qurxinayaayo adiga maaragtaane gurigaad joogtaa dhashii baad u haysaa, isaguna baahidaadii dibadda aad ka lahayd buu kuu soo daboolayaa. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waa raaxo yar weeyaan oo nolol yaroo lagu raaxaysto. Raaxada adduunyadana wuxuu nebigu ku sheegay inay tahay gabadha wanaagsan ee saalixadda. Lama odhan raaxada adduunyadu waa lacag, waa warshado, waa guryo dhaadheer, waa maaddo. May, ma dhihin nebigu intaas. Qul mataacu dunyaa qaliil, ba nolosha adduunyada waa in yar. Raaxadaa yaree adduunyada taallana wuxuu nebigu ku sheegay waa gabadha wanaagsan weeyaan.
Khayru nnisaa'i man idaa nadarta ilayha saratka, waidaa amartaha ataacatka, waidaa qibta canha xafidatka fii nafsiha wamaalaka, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haweenka ta ugu khayrka badan la buu nebigu yihi waa tee? Waa ta ninkeedu markuu eego ka farxisa buu rasuulku yidhi. Markuu ninkeedu eego hadal uu ku farxuu ka maqlaa, waxa uu ku farxa ayuu ka arkaa, soo dhoweyn uu ku farxa ayuu kala kulmaa. Haddii uu amrana buu nebigu yihi amarkeeda amarkiisa way adeeci oo way yeeli. Waa wixii macruuf ee sharciga islaamka waafaqsan baa lagu yeelaya, wixii munkar ee macsiya lagu adeeci maayo. Hadduu ka maqnaadana buu nebigu yidhi, ayaduna waa gabadh dhowrsoon oo ilaalshan, wixii ninkeedu u dhiibtana usii haysa buu rasuulku yidhi. Marka haweenka runtii nolosha bini aadamka meel wanaagsan baad ugu jirtaan oo ogaada, meel muhiima ayaad nolosha noogu jirtaan. Diinta islaamkana makaanada weyn bay diintu ina dhigtay. Ininka basharka adduunyada jooga nolosha waxaad ugu jirtaan warshad baa tihiin ininku maanta warshad. Waxaa dhal adduunka dhalanaysa oo dhan ininkaa dhalaaya, waxaa dhal koraysa ininkaa korinaya, waxa dhal la tarbiyadaynaya hooyaa tarbiyadaynaysa. Hadday gabadhu hagaagtana baa layidhi dhasha inuu hagaagi, hadday gabadhu ay xumaatana dhasha inaga xumaan. Marka dugsiga koowaad ee ilmuhu uu soo maraa maaha aabbo ama maaha macallinke, waa hooyada weeyaan. Hooyo wanaagsan bay culimmadu leeyihiin, dhasheeduna way wanaagsanaan. Luqadan aan ku hadlayna af Soomaaliga waa luqadii hooyaa la yidhaha, luqadii aabba lama yidhaahdo. Maxaa loo odhan waaye waa luqadii aabbo oo luqada hooyo loo yidhi? Laanna ilmuhu luqada hooyaduu bartaayo luqada aabbihii ma barto. Oday Soomaaliya hadduu guursado naag waddankan u dhalato, Kukuya tirahdaan miya qabaa'ilka ku nool, luqada hooyadii unbuu baranay ilmihii, luqada aabbo way ku adkaanaysaa inuu barto. Halkaa waxaan ka fahmaynaa markaa dugsiga ugu horeeya ee dadka wax soo bara ama dadku ay wax ka bartaan waa hooyada weeyaan. Waa macallimad, waa dugsi, waa murabbiyad, waa warshad. Waxa ilmo dhalanayoo dhan ininka calooshiinaa baa Ilaahay ku dhex abuuraa. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa Ilaahay yidhi. Abuurka bini aadamka markii laga warramayey, fii butuuni ummahaatikum baa la yidhi. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum lama dhihin aabbayaasha calooshooda laynagu abuuraaye. Waxaa Ilaahay sheegay caloosha hooyooyinkiin ayaa Ilaahay nagu abuuray markii layna abuuraayey. Weliba saddex mugdi hoostooda ayaa bini aadamkan Ilaahay ku soo abuuray. Caloosha hoosteedu waa mugdi weeyaan, madheerta hoosteeduna waa mugdi weeyaan, raximka hoostiisuna waa mugdi weeyaan. Saanic kasta oo wax samaynaya meel iftiinay la doontaan waxay samaynayaan, laakiin Ilaahay waa khaaliq weeyaan, bal waa khallaaq, waa abuure weeyaan Ilaahay casa wajalla. Meesha bini aadamka uu ku soo abuuru ku soo qurxiyeyna waa meesha Ilaahay uu yidhi saddex mugdi hoostooda kusoo samaynay qofka bini aadamka. Shalaytadan aan laba maskiid anigoo jooga laba dhalinyara ay timid oo walaalay haayeen, way yaryaraayeen. Markaa midna uu casaa, midna uu madoobaa, maariin buu ahaa, midna casaan buu ahaa, carab baad moodaysayba. Markaasay yidhahdeen hooyo keliyana wada dhashay, aabbo keliyana wada dhalay, maasha Allah. Markaa bal u fiirsada Ilaahay qudraddiisa eeg. Waa labada u wada hooyo midaataa wada dhashay. Waxaa laga yaabaa kana inuu hooyadii raacay xagga maaragtaane kalarka midabka, kana inuu aabbihii raacay baa laga yaabaa. Toddoba ilmood baad dhalaysaan, toddobadaa waxaa laga yaabaa inay kala dabeecad noqdaan, inay awqaadda cimrigooga adduunka ay joogayaan ay kala duwanaato, arsaaqadoodu inay kala duwanaato, caqligoodu inuu kala duwanaado, fahmigoogu inuu kala duwanaado. Laanna Ilaahay baa bini aadamka sidaa ugu talagalay. Markaa dumarku basharka adduunyada jooga maanta, adduunka dusheeda warshad hadday jirto, warshadda ugu qiimo badana jirta waa ininka weeyaan. Laakiin waa dayacanteenoo waa layna dayacay. Diinta islaamkuna waxay adduunka u timiday inay dumarka xuquuqdooda ay soo saarto. Oo shareecadda islaamka ka hor jaahiliyaddii Carabta, qabaa'ilka Carbeed, waxaa dhici jirtay ninku laba hablood oo wada walaalo ah inuu guursan karo, walaakiin shareecadda islaamka way timid oo way xarimtay. Shareecadda islaamka waxay timiday ayadoo ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay aayadiiya uu guursan karo. Shareecadda islaamku way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninka inani ay u dhalato uu ka murugoodo. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim, waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay.
Yatawaaraa min alqowmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun baa Ilaahay yidhi. Quraysh ama Carab zaman jaahiliga waxaa la sheegay haddii la yidhahda ninka gabadh baa u dhalatay inay gabadha ka xumaadaan, waayo waxay garanayeen ay lahaayeen ma gabadh baa ii dhalatay, haa, uu ka xumaanayo qofku, dadkana uu iska qarin jiray baa la yidhi. Ama maceeb buu ku haysan mise uu aasi baa Ilaahay yidhi. Labadaa mid unbay marka dambe noqonayeen, inuu ninku yidhaahdo gabadh baa ii dhalato, ihaano uu ku haysto oo dadku ay dacaayadeeyaan oo la yidhahdo war waa kan kii gabadha u dhalatay weliba gabadhii haysta, ama inuu maaragtaanay qaado uu noloshaba ku duugaba. Halkaa dadka oo maraya ayaa shareecadda islaamku timid oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhood Ilaahay uu ku deeqay, laba gabdhood u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhaan buu nebigu yidhi, aniga ninkaa jannada sida labadaa farood ay isku yihiin, fardaa murdisada iyo fardhaxada la yidhaahdo sida iskugu xigaan ayaan aniga isagu jannada isku nahay buu rasuulku yidhi. Afar gabdhood ninkay u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiye tarbiyadeeyeyna ee u guuriyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartay gaashaan uga noqdaan buu rasuulku yidhi. Markaa saxaabada ninka midaa yidhi, ninka saddex gabdhood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh Ilaahay uu siiyeyna miduna waa la mid buu rasuulku yidhi. Intaa rag lama sheegin, ogow, waa haweenkuu nebigu sheegayaa. Dadkana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cidduu ugu jeclaa haweeney bay ahayd. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Camar binu Caas baa nebiga maskiidka dhexdiisa ku weydiiye oo yidhi, yaa rasuulallah, dadka ayaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Raggu jacaylka inii qabaan way sheegtaan, laakiin idinku ma sheegataan. Xawaa, ummunaa Xawaa, markii la abuuray ayaa Nebi Aadam bay malaa'igtu ay ku yidhaahdeen, Aadamow, Xaawo adigaa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaasuu ku yidhi, haa, waan jecelahay buu ku yidhi. Markaasaa Xawa lagu yidhi, Xawaayey, adigana Aadan dartii baa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaa bay tihi, may, ma jecli bay ku tidhi. Daa'iman dabiicadda dumarka waa lagu yaqaanaa, laanna xishoodkiinaa badan, ninka waa xishood, xishoodkiinaa badan, waa mukar odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinaa badan. Idan Caaisha buu nebigu yidhi, Caaisha dadka ugu jecelahay sala allahu caleyh wasalam. Camar bin Caas baa haddana ku yidhi, oo yaa kale haddana nebi allow? Markaasuu aabbaheed Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Oo su-aasha waxaa ka keenay Camar binu Caas. Camar binu Caas saxaabada majaalis fara badan buu ku yidhi, nebigu dadka anuu igu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, war ka fiirso. Markaa yidhi, waan weydiin. Masaajidku markaa ku dhex weydiiyey isagoo nebigu darsi bixinaya. Dadna markaa buu nebigu yidhi, dadka Caaishaan ugu jecelahay. Mee dumarkaaga uma jeeda nebi allow, raggaan u jeedaa. Aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi Abubakar. Uma markaasuu nebigu yidhi haddana Cumar. Halkaa markuu nebigu marayaan iska aamuso, waxaan ka baqay inuu saxaabadiisa ka ugu dambeeyu jecel yahay inuu iga dhigaan ka baqay buu yidhi. Marka haweenka in la jeclaadaa oo jacaylka loo qabo dadka horteeda laga sheegtaa, nebigeennii baa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal uu ku dardaarmay nebigu, xaqiinuu ku dardaarmay, xaq ayaga kuma dardaarmay markuu dhimanayo fii xajat alwidaac iyo sankaraadkii markuu nebigu hayeyba, maalmaha noloshiisa inta u dambaysay erayaduu nebigu ku celcelinayay waxay ahayd, alaa istawsuu binnisaa'i khayran buu nebigu lahaa, war dumarka khayr ugu dardaarma. Shareecadda islaamku wayna ilaalisay, shareecadda islaamku makaanad bay nii yeeshay, qiimay inii yeeshay diinta islaamku. Warkan hay-adaha iyo gaaladu ay akhriyaane xuquuqda dumarkan soo saarayna ay leeyihiin waa been, waxba kama jiraan. Ayakaa xuquuqdii dumarku uga baabiiyey oo ku tuntay. Hay, ayakaa hooyooyinkood baa cidlo ku dhimanaya oo labadii ubaday dhashay ay cidlo kaga dhaqaaqeen. Duq baad arkaysaa iyo oday duqa, islaan duqa, laba ay bay wataan. Mid caddaan aan ku nidhi, ayga maxaad ka wadataa baan ku nidhi, aaway dhashaad dhashay? Wuxuu yidhi, dhashii aan dhalay labaan dhallool 18 jir markay gaadheen bay naga tegeen, laakiin aygu naga tegi maayo bay igu yidhahdeen. Waa maxay? Laanna noloshii qoyska iyaka ka duntay, iyaka kala dambayntii baa ka baaba'do ka duntay. Ilmihii Ilaahay xaqiisa garan maayaan, xaqa labada waalid garan maayaan, xaqa jaarku ay leeyihiin garan maayaan, xuquuqda qaraabada garan maayaan, waayo diintii waxaasoo dhan baraysay ma haystaan iyagu. Innaga Ilaahay diinan islaam buu ina siiyey. Diintaasi markaa waa diin Xuquuqdoo dhan bay markaa caddaynaysaa. Xaqii Ilaahay kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii nebigaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ninkaadu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ilmahaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii jaarku kugu lahaayeen bay diintu kuu sheegtay. Markaa buu nebigeennu dardaarankiisii muxuu ahaa? Alaa, war dhegihiina fura buu nebigu saxaabada ku lahaa, istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka haweenka khayr ugu dardaarma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir. Qaruurad, weelka qaruuradda ininkaa naga yaqaanay, meel adag baad dhigataan oo ciyaalku aynan gaadhaynin, laakiin weelasha balastiiga aqalka dhulkaas ka dhigtaan oo ilmuhu dhinac walba ha u laaglaagdo, ma jabaya weelka laastiigu, laakiin weelka qaruurada meel adag baad dhigataan. Fii xajati alwadaac, haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii reer Madiina awrtii ay fushanaayeen, ninkii maaragtaana awrta hoggaanka u hayey sugaantii awrta loo qaadayey buu qaaday. Markaasuu nebigu arkay awrtii oo si fiican tallaabada iskula heshay. Markaabuu nebigu ku yidhi rifqan bilqawaariir, waryaa, war awrtan waxaa korkooda noo saaran waa qaruuradee, yay naga jajabine, macnuhu yay naga jajabine, awrta suugaanta ka dhin buu nebigu yidhi, socodka ha gaabyaanoo ha yareeyaane. Qaruurad sida qaruuradda loo ilaaliyay diinta islaamku inii ilaalisay. Marka shareecadda islaamku ku tidhi gurigaaga joog oo dharka jilbaabka qaado oo gurigaada ha ka soo bixin oo guri joog noqo marka shareecaddu ku leedahay, oo markaad safrayso qof maxrama ha kula socdo marka shareecaddu ku leedahay, khiyaarka maaha waxay shareecaddu kaa qaadaysee, bal shareecadda islaamku aday ku ilaalinaysaa. Adiga shaksi ma tihid caadiya, adu gabadhu shaksi caadiya maaha, waa masnac, waa warshad. Gabadh walba haddii la ilaaliyo oo la koriyo oo la barbaariyo oo tarbiyaddeeda la wanaajiyo, mujtamac wanaagsan bay adduunyada ku soo biirin. Anas binu Camaar Alasmaci ninka la odhan jiray ayaa inankiisiibuu u yeedhay baa la yidhi. Camaar Alasmaci baa wiilkiisii u yeedhay. Markaasuu ku yidhi, aabba Anasow kaalay, aroos baa tahay buu ku yidhi, caawa ma ka warqabtaa? May. Gabadhiina waa la keenay, qaadigiina hadda loo yeedhayaa, sheekhii weligeediina wuu joogaa. Markaa bal dharka iska bedelo, dhar fiican soo xidhay baa lagu yidhi, waaba caqdigii baa dhacaya caawa, aroosadiina wayba waaba lasoo diyaariyey. Aroosku beriga u fududaa, innagu iminka arooska mashaariic baan ka dhignayo meherkii baaba laga baxay, baqaali baad ka dhigteen. Arooska haddii la qaaliyeeyo, dhallinyaradu inay zinaystaan baad u dhib yaraysa, ogow. Haddii arooska laga dhiga maaragtaana qiimihiisa la jebiyo, zinada la dagaalamaysayo, ogow. Haddaad dooni zinadu inay yaraato, waa inaan arooska fudaydinaa, meherka waa inaan jebinnaa. Maxaa yeele aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu nebigu yidhi ayuu ka barako badan yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zamanka dadku ay fiicnaayeen aroosku wax weynba lagama dhigayn, labada waalidunbaa is arkaayay markaaba, deedna caqdiga unbaa loo caqdinayay, meherkuna wuxuu ahaa wax fudud. Bal gabdhaha qaarkood qur-aanka in la baro keliya lagu meherin jiray bas, kalaamka Ilaahay bay odhan jirta ibar, suuraddaa ibar. Markaa yarkii gabadhii loo meheriyey, gabadhan loo meheriyey weligii maba aragba, laakiin ayaa u soo arkay, hooyaa u soo aragtay, walaashii baa u soo aragtay, habaryartii baa u soo aragtay, laga yaabaa eedadii inay usoo haasawday gabadha u soo aragtay. Labada waalid buu isaguna ku kalsoonaa. Caqdigii markuu dhaco habeenkii bacdalcishaa'igii leylatu zafaaf ee gabadhii loo gelbiyey oo aqalkii galay, waxay noqotay gabadhii gabadh yaroo gaaban oo isaga maaragtaane xagga quruxda aanan cajabin, isaguna nin dheer oo qurux badan oo laankaa la eg buu ahaa. Dhallinyaraduna waad ogtihiin oo dee qof walba wuxuu rabaa qofkuu helayo inuu noqdo qof siduu u jeclaa in loogu abuuruu jecel yahay, taana ma dhacaysa. Markaa gabadhii way ka naxday, markaa isagiina uu ka naxay gabadhii. Markaa buu dhulka eego u warwareego, waxay ku tidhi ha murugin bay ku tidhi, ha murugoon, laga yaaba khayr Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariye. Markaasuu yidhi walle gabadhan hadal wanaagsan baaba ka soo baxee, waa gabadh wanaagsan, labadaada waalidna cidlo ku dhigi maayaan oo ku dayici maayaan, ayakaa kuu doorbidee, gabadhan iska bismilaysay buuhi. Habeenkii u horraysa leylatu zafaafkii markuu Ilaahay casa wajalla wuxuu ku arsaaqay wiil bay dhaleen, wiil. Wiilkaasi wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas. Gabadh barakaysan iyo wiil barakaysan markay isku tageen, awlaad wanaagsan oo imaam daar alhijra waad garanaysaan, Imaam Shaafici mucallimkiisii buu noqday. Imaamkii wuxuu ahaa 50 sannadood ama 40 sano ku dhowaad a imaamka boqorka amiirka muslimiintu laga naadinaya xashka la odhan jiray magaalada Madiina iyo xarameynka. Nin ka fatwo karaa ma jiro Imaam Maalik oo dhex jooga fatwa masaa'il diiniya oo dhan. 40 sano maskiidka Nebi Maxamed ninkii wax laga weydiinayey ayaa gabadhii muuminadda saalixaddu ay ku curutay. Markaa warshadaa tihiine, Diinta islaamku markan ina ilaalinaysa lale gabadha guriga ha joogto, waqarna fii buyuutikunna, hadday soo baxaysana yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, hadday meel masaafo maalin iyo habeen loo socda ay aadaysana maxramkayga ha la socda marka lagu leeyahay, khiyaarka lagaa qaadi maayo, bal adiga lagu ilaalinaya. Waayo shakhsi caadi adigu ma tihide, waxaa tahay maaragtaane warshad masnac dhan oo basharka Ilaahay uu ku dhex abuuro adiga kugu dhex rakiban. Hagaagga aad hagaagtaan waxay ka dhigan tahay mujtamaca inoo hagaagi. Hadday gabdhuhu inaga xumaadaan, Ilaahay nima xumeeyabe, waxaa dhacaysa markaa dhallinyaradii inay iyakuna naga xumaadaan. Marka waxaan ku dardaarmaynaa waa inaad fahamtaan makaanada aad diinta islaamku ayna dhigtay iyo makaanada gabadhu mujtamaca ay ugu jirto. Makaanadaasay diinta islaamku ina dhigtay. Habeen baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, niman muhaajiriina ku yidhi, yaa rasuul, rag baa dumarka dila baa lagu yidhi, dumarkoogii bay garaacaan. Salaadii cishaay markuu nebigu fajarkii uu tukaday uu ka baxay, ayaa nebigu isagoo cadhaysa buu saxaabadii la hadlay. Markaa buu yidhi, waryaaday dhegaysta buu ku yidhi, rag baa la ii sheegay reerahooga dila, raggaasi raggii kuwaasi kuwii niigu khayr badnaa maahay buu rasuulku yidhi. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa ina khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Dhegaysta bal xadiiskaas si fiican u dhuuxa xadiiskaas. Allahu akbar. Akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka iimaankoogu uu noqday kaamil ee iimaankoogu uu dhammayska tirmay waa kuwee? Waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu akhlaaqda wanaagsan, kuwa inigu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anaana reerahayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Iimaankii waxaa lagu xidhay akhlaaq, khayr badnidii waxaa lagu xidhay in dumarkii reeraha laga warhayo, loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo. Yaa anaana reerahayga u khayr badan buu nebiguna u khayr miira. Nin saxaabada ka mid a ayaa gabadhiisiiba ku qaylqayliday, xaaskiisiiba ku qaylqayliday. Markaa buu uhi, islaantan qaylo badana wayba idhibtee, bal wixii islaantan laga yeeli lahaa Cumar kala tasho. Markaa Cumar bnu Khadaab buu u yimid. Markaa wuxuu maqlay markaa Cumar oo isagana islaantiisii ay ku qayliyeyso, ay leedahay sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay. Ninkii baa markaa maqlay Cumar oo la haysto. Wuxuu yihi, warnio taadu waaba sahlay ahayd, amiirkii dhannaa ee mu'miniinta aba la haystaaye. Markaa buu iska noqdo. Cumar baa arkay nin sii socda, uu ka daba hadlo, wuxuu war soo noqo, war hebelow soo noqo. Uu soo noqday. Markaa Cumar baa ku yidhi, maxaad la noqotay buu wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, wallaahi ashkataan ahaayoo reerkii baa igu qaylo batay oo islaantaa heblaayo wixii laga yeeli lahaa inaan kala tashadaan u socdo, laakiin wixii aniga ay haystay wax ka daran baa adiga ku haysta buu ka yidhi. Qayladii aniga laygu hayay tu ka daran baaba lagugu hayaaba, umaad maqlaysi? Ha, waan maqlayay buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, dhegaysa buu yidhi, dheriga ii karisaa buu yidhi, dharkayga ii maydhaa, ciyaalkayga ii korisaa, aqalkayga ii hagaajisaa, qaraabadayda ii soo dhowaysaa, ubadkayga naaska ii siisaa, waxaasoo dhan waa macruuf buu yidhi, waa macruuf, waajib kuma ah buu yidhi, xaqa kulahay maaha buu yidhi, waa macruuf, macruufay ii samaynaysaa, miyaanan intaa yar keliya aniguna u adkaysan karayn buu ku yidhi. Dadkii xaqiina yaqaanay dadkaasay ahaayeen. Marka zamankeenan innaka maanta dee wax walba way isbedeleen, siday adduunyadu isku beddeshay ayaa dadka dabeecaddoodii way isbeddeshay. Dumarka qaar fiican baa jira, qaar aan fiicnayna way jiraan. Raggana qaar wanaagsan baa jira, qaar aan wanaagsanayna way jiraan. Marka waa inay noqoto nolosha, waa inay hayso markaa balance, isku dheelitir, oo reerka qoysku ama dulqaadka gabadhu ku joogaa baa la yidhi, ama dulqaadka ninku reerku ku joogaa. Marka waxaan igula dardaarmaynaa inaad noqotaan gabdhihii reeruhu sababtooda ay ku jiri inaad noqotaan oo ubadkiina korsataan. Oo gabadha muuminaddu baa la yidhi 20 khasladood bay culammadu ay ku sheegeen gabadha muuminaddu inay leedahay, 20 khasla. Rabbigeed bay taqaanaa baa la yidhi, Ilahay bay cilaaqa la leedahay. Say Ilahay cilaaqa ula leedahay? Baahiday qabta xataa ninkeeda uma sheegata, Ilaahay bay u sheegataa. Innagu iminka waxaa laga yaabaa wax alliya wixii aan u baahno odaygaan weydiinaa, soo maha? Waa nuqsaan. Gabadha muuminadda sifaadka lagu yaqaano waa maxay? Xataa baahiday qabta ninkeeda way ka qarsan baa la yidhi. Saacadaha la jiifa habeenkii intay kacda Ilaahay baahideeda u sheegan.
Waa gabadha muuminadda ee cafiifadda. Salaadana aqalkeeday ku dhex tukataa, kama baxdo. Aqalkeedu waa janno yar. Janna hadday adduunka jirta baa la yidhi, gabadha muuminadda saalixadda aqalkeedaa jannaa. Ninka ololaya aqalka soo gali waa inuu aqalka ku qaboobaa. Miskiin tijaaradii ama ganacsigii ama adduunyadiibu inigu maqnaa, buuq iyo wareer iyo qaylo iyo walwo iyo waxyaabo badan buu kala soo kulmay dibaddii. Aqalka markuu soo galaa markaa waa inuu janno aqalka ugu yimaadaa. Gabadhiisiyo qurux badan, dhashiyo qurux badan, aqalkiyo qurux badan, hadal qabow, gacmo furan, qalbi furan, waa inuu aqalka uu dareemaa inuu janno galay. Markaa hadduu kulaylkii dibadda uu kaga yimid kulayl lamida miskiinku aqalka ugu yimaado, dee markaa isaguna uu infijaari, uu qarxi. Markaas waxyaabaha reeruhu ku burburaana taasaa ka mid ah. Hadday ninkeeda wanaag iyo khayr ay kala kulantana Ilaahay bay ugu shukridaa baa layidhi. Hadday wax dhiba ay ku aragtana way u sabirtaa baa layidhi. Ceebta ninkeeda ay ku aragta baa layidhi bannaanka uma bixise, way qarisaa. Gacantaadoo bugta waa goshaa la gashaa batala Soomaalidu. Haddaad ninkaaga ceebtiisa iyo nuqsaantiisa qaraabadaada, jaarkaaga aad u sheegtaa, waa kaannaka adagaa ceebtaadii bannaanka u saaray ka dhigantahay. Ile ninkan adiga ayuu kaa mid yahay, waa noloshaaduu kula qaybtama adiga. Marka gabadha muuminaddu waa cafiifad. Hadday ninkeeda wax wanaagsan kala kulantana way Ilaahay bay ugu mahadnaqi, asagana way u shukrin. Hadday dabeecaddiisu ay aragtay inuusan fiicnaynna way iska sabriyo, Ilaahay bay baryi. Hadduu ka maqnaadana baa la yidhi way murugootaa. Hadduu guriga u soo galana way ku faraxdaa. Iridda markuu ka sii baxayana way sii eegtaa baa la yidhi. Way tira Ilaahow ilaali, wayna waanisaa. Gabadhii saalixadda salafka ka mid ahayd ninkeedii markuu shaqo tegayey ayay ku tiri, war xaggaad u baxdo? Wuxuu yidhi, waa noo xoogsi tegayaa oo qutalyoon baa noo soo raadinayaa. Markaa bay ku tiri, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq, naarta aakhirada waanu adduunyada gaajadeeda waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalkaa iga soo gelin bay ku tidhi. Halkeen kala joognaa maanta innanka iyo kuwaas? Aniga dhashayda gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa bay ku tidhi, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, Ilaahay ka baq bay ku tidhi. Maaragtaane wax ubadkayga cadaabna geeya hanoo keenin bay ku tidhi. Marka akhawaatii wa banaatii, waxaan igula dardaarmaynaa inaad guryihiinna ka dhigtaan janno, salaada ku dhex tukataan, qur-aanka ku dhex akhrisataan, ubadkiina dhaqanka wanaagsan ku barbaarisaan, jaarka xaqooda iska ilaalisaan, aad aqalkaagu noqdo masaajid Ilaahay aad kaga xidhan tahay adigu. Adiguna Ilaahay ku xidhnow, dhashaadana Ilaahay ku xidh.
Bishani waxaad ogtihiin walaalayaal, waa bil aad u barakaysan weeyaan. Waa mawsim, tujaartu mawsim bay leeyihiin oo waa xilliga ciidaha. Beeralayduna mawsim bay leedahay oo waa xilliga roobku maaragtaane uu u do-o ayay sugaan. Siyaasiyiintuna mawsim bay leedaho, waa marka ay doorasha soo dhowaato weeyaan. Qolo walba mawsimkeegaasay markaa sugaysaa. Mawsimkan waa mawsimkii dadka doonaya Ilaahay inay u dhowaadaan, dadka doonaya Ilaahay jalla wacalaa inay jeclaadaan, dadka doonaya inay Ilaahay ka baqaan. Runtii waa mawsimkoodii iyo kana. Habeenada ugu horeysa ee bishani ay bilanayso ee Shacbaano ay gebagaba ay tahay ayaa Ilaahay agtiisa laga dhawaaqaa. Markaa malaga dhawaaqaya wuxuu yidhaahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Warkii khayrka doonayow, bishii khayrka way timidee soo qaabil buu yidhaahdaa. Bishii khayrka weeyaane bishani. Kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyadda ku degdegayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinayee ka gaabso buu yidhaha, ka gaabso. Waa fursad marka Ilaahay casa wajalla innaka maanta uu ina haleeshiiyey. Waa inaan Ilaahay ugu mahadina innakoo caafimaad qabna. Marba hadday bisha Ramadaan inoo soo gashay, waa fursad, fursadda in la dayaco maaha. Dad badan baa kal hore inala soomay, maanta ma joogaan adduunka, way ka intiqaaleen. Dad baa kal hore iyakoo caafimaad qaba inala soomay, maanta waxaa laga yaabaa inay jiro yihiin, ay jiifaan oo aynan soomi karaynin. Marka Ilaahay casa wajal fursad qaaliyuu Ilaahay inakayna siiyey, waa inaan nicmadda Ilaahay ugu mahadino. Oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, haddii Ramadaan uu yimaado albaabada jannada la furaa.
Waa khaasiyaadka bishani Rabadaani ay leedahay bilaha kale ay kaga duwan tahay. Khusuusiyaad wax la yidhaha bay bishani xambaarsantaho iyada u gaara. Albaabada jannada la furi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Albaabada naarahana waa la xidhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa la xidhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bishaa Rabadaan waxa uu qofka muuminku weliba uu helayaa duca mustajaaba ah ayuu leeyahay, oo xilliga maaragtane afurku uu dhow yahay, cadaadu ay sii godgalayso, xilligaasi ducada waa la aqbalaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo innaka inaga mida baahi buu leeyahay, mid uu bukaa, mid walba dhib buu sheeganayaa oo kurba ayaa saaran. Kurbadaada cid kaa fayda ayaad doonaysaa, mashaakil xaajaadka aad leedahayna cid ku qumisa ayaad mar walba raadinaysaa. War bishani waa bishii xaajaadkeennana Ilaahay ku xallin lahaa, mashaakilka ina haystana Ilaahay casa wajal inagaga dabooli lahaa. Waa bil siday u dhan tahay buu nebigu yidhi, qofka ducaysa Ilaahay ducadiisa uu aqbalayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Waa bil Ilaahay uu leeyahay addoonka i weydiista aniga waan u dhowahay, baryadiisana waan aqbali baa Ilaahay dhaka aniga ii baryee, addoommahaygu aniga amarkayga ha qaatoona sidaan doonaya ha ii yeelaan, hana ii aaminaan oo ha i rumeeyaan baa Ilaahay yidhi. Inay waddada saxda ay maraan ay liibaanaan bay marka ay mudan yihiina baa Ilaahay yidhi. Marka waa fursad walaalayaal, yaanan dayicin. Dadkii hore ee inaga wanwanaagsanaayee salafka la odhan jireen ku dayanayno, runtii bisha Rabadaan waa usoo tafaruqayeen Ilaahay cibaadadiisa. Maxaa yeele waa bil la doonayo Alla kacabsigu inuu kuu siyaado, waa bil la doonayo inaad cashar aad ka barato, naftaada aad ku tarbiyadayso, waa bil iyada laftigeegu xambaarsan caafimaad oo wax xanuuno dhakhtaradu ay kari waayaan bay yidhaahdaan. Bisha Ramadaanka qofka sooma uu bogsan Ilaahay idankii. Oo u fiirso bal dhakhtarada tagoo ziyaaro oo buuqoo weydii, waxay ku odhanayaan dhakaatiirtu bishaa Rabadaan xanuunku xataa ugu yaraadaabaa lagu odhan. Maxaa yeelay caafimaad baa ku jira, xikmad badan buu soonku xambaarsan yahay, taqwad baa laga dhaxlaa, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Waa bishii Qur-aankuu soo degay, waa bil la doonaya dadka muslimiintu inay iscafiyaan, isa saamaxaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa bisha la doonaya qofka muuminku inuu wax la baxo, uu wax la baxo, uu sadaqada badiyo, uu khalqiga Ilaahay uu anfaco weeyaan. Waa bisha Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Waa bil uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen kastana Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeya buu leeyahay buu rasuulku yidhi. Marka kuwii naarta lagu xoreeyay Allah inaga dhigo. Fa walaalayaal, nigu dheerayn mayo, laanna meesha darsi iyo musaabaqatulqur'aan iyo barnaamij baa ka socday. Ilaahay hanu soo noqonoo fadhiga han bedilno, oo nin walow muslima bisha Rabadaan jadwalkaagii hore eed ku noolayd wax ka bedel. Waa bishii Qur-aanku soo degay baa la yidhi. Qur-aanka ayaa bishani ku ammaanan tahay inuu Qur-aanku soo degay dhexdeede, Qur-aanka soo qaabil. Oo haddaad juz akhriyaysa 3 ka dhig, oo 4 ka dhig, oo 5 ka dhig, oo haddaad karaysa maalintii 10 juz oo Qur'aana akhriso. Oo waxaan gacmaha aan ku sidanay wakhtigeena maanta inta u badan aan ku luminay han yarayno. Waa fitnad adduunyada maanta kusoo biirtay weeyaan. Waa fitnad dadkii inaga horreeyay aynan la kulmin baa inaku maanta aan dhexda ugu jirnaa. Lidaalika dhallinyaradana waxaan ku baraarujinayaa iyo kulligeenba dhammaanteenba, Qur-aanka han soo qaabilno, masaajidda han camirno, taraawiixda han tukanno. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bisha Ramadaan ninka istaaga buu nebigu yidhi, waa taraawiixda weeyaane, dembigiisii horay ka dhacay oo dhanba lagaga dhaafaa buu nebigu yidhi. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bisha Ramadaan ninka sooma buu nebigu leeyahay, isagoo Ilaahay ku kalsoon, ixtisaab iyo ajarna Ilaahay kaga rajaynaya camalkan uu la imanayo, waxa uu nebigu leeyahay dembigiisii hore oo dhanba loo dhaafaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay fadhiga xun iyo saaxiibka xun iyo hadalka xun iyo maragga beenaalaha, ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay afcaasha xun ee khabiisada, Ilaahay dan uma le inaad oon iyo haraad iyo gaajo aad isku dishaa.
Waxaa laga soomaya biyo iyo baad keliya maaha. Waxaa la rabaa in laga soomo hadalka xunbaa laga soomaa, dhegaysiga xunbaa laga soomaa, fadhiga xunbaa laga soomaa, saaxiibka xunbaa laga soomaa, meesha xun ee la tegayaa laga soomaa. Waa inaad bishaa Ramadaan ay kuu noqotaa madarasad wax laga baranayo. Hadda ardaydaasi qur-aanka laga dhagaysanayay intaasoo bilood bay soo dadaalayeen oo waa musaabaqadan kan isku soo diyaarinayeen. Innakuna bishaa Ramadaan waa bil fursad inoo ah inaan Ilaahay u dhowaano. Waxyaabaha soonka laga dhaxlaa waxa ugu weyn bay culimmadu leeyihiin waa Alla ka cabsi, sida Ilaahay qur-aankaba uu noogu sheegay. Marka kuwa bisha loo dambi dhaafo Allah inaga dhigo, kuwa bisha iimaanku u ziyaadana Allah inaga dhigo, kuwa bisha Ramadaan naarta laga xoreeyana Allah inaga dhigo. Innaka eheladeenna, aabbayaasheen, waalidiinteenna, waalidiintoodii wixii xaq iyo xuquuq iyo xurmo inagule Ilaahay naarta ha ka xoreeyo. Innakana dembigeenna Allah ha dhaafo, diintana Allah inoo macaaneeyo, muslimiintana mashaakilka haysta khaas iyo caamba Allah inaga faydo, muwaafaqiya midnimona muslimiintu meelay joogaan Allah ha siiyo. Dadka mustadcafiinta ee wadanka Falastiin lagu dhammaynaye cid u gurmanaysa aynan jirin, muslimiintuna shaashadda ay ka daawanayaan, Ilaahay baa u maqana, Ilaahay ha u gargaaro. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.